Markuna Maxamed Ibraahim Cigaal noqday prime minister oo qof reer waqooyi ka soo jeeday, markiiba ciidamada inqilaabay, jeel baa lagu riday. Puntland baa halkaa u baxday markay afgaran weyday, Jubbaland baa halkaa u baxday. Maanta waxay maraysaa intii raaskiisa ahayd ee isagu uu ka dhashay.
Waaya Bashiirow, saynu la soconno, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si weyn uga qaylisay dowladdeena jaarkan ee Soomaaliya. Adduunka iminka quusu ka joogo, adduunkuu leeyahay waa dowlad fashilantay. Iyaga fariinta u diraysa maxay tahay?
Bal Axmed Siina, Allah u naxariistay, BBC du wareysatay, wuxuu yidhi: "Annagii Siyaad Barre aqal madow gudihii baanu isku dilaynaa," buu yidhi. Aqal madow gudihii, qol madow, saxaafadii joogan, ciidamana ogeyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan, waa xarunta TV-ga nagu soo boqday, islamarkaasina munaasibada sanadka cusub awoodeeda ee sanadka 2026 shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo ku aadan u diri doona siyaasi Bashiir Cabdi Xariir. Soo dhawow, Bashiir.
Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta madax xaqmeed baaban ahaayo, magaca saldanada ama wax ku dirayey. Waan se isku wadarsan doonaa haddii Ilaha idmo. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoladiina Sahan TV iyo idin salaamaya imika muslimiinta ah. Dee barnaamijka aad duubayseen umaan kasoo qayb galay ee salaamaha ahaa. Sidee sanad waa ka islaamka, dee sanadkii milaadigiina waa adduunku ku xisaabtamaayo, waa jiraa. Inaga sakiin waa ka islaamka ee dee maxaa hijriga ah, kanna waynu ku xisaabtanaa, waa ku shaqaynaa. Intaas waa intaas. Waan salaamaya madaxweynaha iyo xisaabta siyaasiga iyo maxaan ku dhaha culimada iyo golayaasha iyo dee dadkuna waan salaamaya, salaadiinta iyo maxaan ku dhahdaa nimanka dhaqanka iyo dhamaan wada salaamaya, bulshada oo dhanba. Ilaa waxaynu ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inuu gaarsiiyo amni iyo iimaan, inuu nagu gaarsiiyo inuu ka baryaynaa. Intaa waxaan u dhaafayaa maalmahan dee arrimo badan oo soconayay baa jiray oo xagga ictiraaf raadinta ku saabsan Somaliland. Horta anu shakhsiyan waxaan ahaa dadkii jeclaa dee bal calankan inuu yimin calan kale kasoo yar horreeyo, isaguna ka labaad iyo noqdo ka saddexaad iyo xasaasiyadaha dee ka jira adduunka iyo caalam alislaami. Soomaaliduse waxay tidhahdaa nin baa geeliisii cararay ama lumay, markaasuu nimanka haystay xilli jiilaaloo adag, dhul adag bay mareen. Dabeedna nin baa yidhi: "War meeshaan maraynaa waa maxay?" "Geeleenii baa maray," buu yidhi. De marka haddii ay xaaladuhu inagu kalifeen waa gooni. Rag waxaa la yidhi wax waliba dee soo maray. Haddaba waxaynu u baahan nahay dhowr qodob. Marka hore waxaynu u baahan nahay inaynaan qadiyadaha waaweyn ee islaamku uu ka midaysan yahay inaynaan ka tanaasulin, xidhiirkii uu noqdo waxaan xidhiidh aynu dowlad la yeelanay. Oo qadiyadaha waxaa ka mid ah qadiyatu Falastiin. Waxa weeyaan qadiyadaha dee ay islaamku iyo dalalka carabtu mowqifkay taagan yihiin waxa weeye inay madax banaanidoodu tahay wax muqadas oo lagama maarmaana, caasimadoodana inay Qudus tahay. Wixii aynu taageero u fidayno, waxay xuquuq leeyihiin inaynu ka hadalno oo aynu dee dalka Israa'iila aynu is aqoonsannay, waxna ka midaysnaana sida dowladaha, waxna ka kala duwanaano. Qodob waa kaas waan soo jeedinayo. Qodobka labaad waxa weeye, ama iyaga ha noqdo ama Maraykan ha noqdo ama cid kale ha noqdee, wixii heshiisya la gelaya caalami ah, aqoonyahan badan baynu leenahay. Qaabo fara badan baa heshiisyada adduunyada loo galaa, saldhigyada militariga ha noqoto, dekedaha ha noqoto, wax kasta ha noqoto. Aniga waa lagasii aqoon badanyay, laakiin aniga itaalkayga waxaan u arkaa in qaabo badan loo galo, ama ha noqoto kamaniye yimaada. Dad yar baynu nahay oo capacitigooda aanu badnayn baynu nahay innagu, oo afarkaas dhaqaale badan aan helin oo dee qasab wax ku waday baynu nahay. Cidda aynu iminka dee la xidhiidhna ee aynu u furfuranaana, haddii cid inaga aqoon badan oo inaga miisaan badan noqoto, dee iyadoo la saaxiibayba haddana aan la isu joojinayn, oo Israa'iil iyo Maraykanku dee isuma joojiyaan, qofba dantiisu wataa. Marmarbaaba iyagu telefoonada isdhegeystaan oo ay reer galbeedka iyo Maraykanku isdhegeystaan oo isbasaasaan oo khibradda ay kala xadaan. Marka taana waxaa leeyahay dadkeena aqoon-yahanka ah ee arrimaha heshiisyada caalamiga iyo sida wax loo sameeyey baysaska iyo waxaa madaxweynaha maanta talada waxaan kula talinayaa arrintaas ku soo koobinaya, dadkaana ha la ururiyo, ha lala tashado oo ha la weydiiyo. Marxaladda waxaynu kaga baxayno. Qodobka iyaga labaad waxa weye midnimada dadka, dee in la ilaaliyo, dadka la ururiyo. Beri Cabdikaar gebiyo qolo yaabtiyuu gebiyo geel ka qaaday. Dabeedna wuxuu yidhi, wuxuu gabayga inta kale dee qabiilaad baa soo gelaysee, markuu faanayay baa wuxuu yidhi: Badweyntii Hindiyaa gasheen, baqana maysaan. Badweyntii Hindiyaa soo gasheen, baqana maysaan.
Maqana maysaan.
Mal annaga geelayaga isku qaadeen buu lahaa. De marka haddii badweyntii Hindiyana soo galo isla dhigano caalamku halkii uu dee maanta ku muransanaa ee siyaasada lagu kala qaybsanaa baynu ayaan maanta lagu tala galnay. Haddaan iminka anigu aan eego, qola waa Chineska iyo Russia iyo Iran iyo dhan bay isugu xidhan yihiin. Qola waa qoladii iminka hadlaysay dee isku xidhantay Masar iyo, maxaan ku idhahdaa, Jabuuti iyo Masar iyo, maxaan ku idhahdaa, Turkiga iyo waa group. Qolo kaloo ay Israa'iil hore isu aqoonsadeen oo dee ay Morocco iyo groupkaasi ka mid yihiin iyo ilaa Maraykan, saddexdaa fariiq baa saddexdaba dee ay jiraan. Marka hadday jiraan, marka inagu waxaynu u baahannahay dee badweyntii Indiyaynu gallay oo siyaasadii caalamkeenu gallay oo mandaqadii las awruxaynu wax gaara baynu ahaayeen. Beri Axmed Siina, Allah u naxariistay, BBC du wareysatay, wuxuu yidhi: "Annagii Siyaad Barre aqal madow gudihii baanu isku diraynaa," buu yidhi. Aqal madow gudihii, qol madow, saxaafadii joogan, cidibana ogeyn. Dee inta hore aqal madow gudihii baynu ka hadlaynaa. Haddii aad caalamka eegto, mid walba telefishinadeen hadalhaya. Hadday sidaa tahay, waxaynu u baahanay barorta itaalkeenu inuu aanu kala furbin, capacitygeena inaynu isu wada geysano, ee aanay dhicin in koobani oo ama hawshan hore u waday ama imika weli gacanta ku haysaa, iyadoo sir wax laga dhigi karo, haddana inay caqliga dadka waxa leh ee garanaya iyo wixii ay la tashan kareen inayso. Qodobkaasina waxa weeyaan isaguna waa qodobkaas waan ku dari lahaa. Qodobna waa ka midnimada ummadda. Qodobkana ku daraya waxa weeye, markaan aad iyo aad iclaamka u dhegeysanayay maalmahan, waxaa ii muuqatay qaybaha ka soo horjeeda heshiisyada iminka aynu gallay iyo kuwa la mid ah bariga Afrika ama badda cas, saddex meelood bay u arkaan in ay dowladda Israa'iil soo faragelisay oo ay xidhiidha la samaynayso. Mid waa Somaliland, midna waxa weeyaan koonfurtii Yamaneed oo la leeyahay waxaa laga soo jarayaa waqooyigii oo mar ay isku noqdeen dowlad oo loo tuhunsan yahay halkaana inay Israa'iil xidhiidh la yeelan doonto. Midna waa khilaafka Suudaan ee u dhexeeya Xamiidiinta ninka la yidhaha iyo ninka madaxweynaha meesha ka ah ee Burhaan la yidhaha u dhexeeya, oo Xamiidiintii loo tirinayo inuu xagga Imaaraadka iyo Israa'iil iyo uu ku xidhan yahay. Marka taladoodu iminka waxay noqotay, sidaan ka warhayo, saddexdaa meeloodba in dagaal lagu qaado ee Israa'iil xidhiidhka ay ka wado, oo ay u arkaan iyaga inay yihiin meelo dhuunta u gelaya, ama Baamada ha noqdo ama Kanaal Suweys ha noqdo ama badweynta Indiyaho dee aan inaga fogeynayno, dee ciddii halkan access u yeelata ay tegi karta ha noqoto. Taasina waxa weeye dee waaba lagu bilaabay iminka koonfurtii, maxaan ku dhahdaa, Yaman, Xadramood iyo dhulkii ay qabsadeen nimankii goonogoostada ahaa ee doonayey ayaan unaba goonogoostay istiqlaalkooda inay la soo noqdaan ay heleen berigii hore ee ay sideenoo kale ku darsadeen iyaguna waqooyiga. Dee waa kii Sacuudigu garaacayay wiikanba, waanay kula socdaan Masar iyo Turkiga iyo way kula socdaan. Dee Masarna xadka Suudaan ciidan badan bay soo dhigtay si ninka Xamiidiyeedta looga takhaluso, waqti baa loo qabtay. Waxaas dee cidda saddexaadna idinkay noqon doontaa ee dee la taargadgareeyo. Dee taana waxaan leeyahay madaxweynaha iyo shicibkaba, war dee meesha hadda ayna mariseen, dee u diyaar garooba dalka difaacaysa iyo midnimadiisa u diyaar garooba. Hadda ayna mariseen, dee u diyaar garooba oo iyaynaan is dhiganin. Taana waxaynu u baahanay marka haddaynu isku tashanno oo dee aan xukuumadda ciidda joogta dee dadkeeda abaabusho, waxay isku difaacaan u doonto, dadkana ay samayso. Dhalinyarada maanta kacaysana waxaan leeyahay, bal ictiraafkan haynoo joogeen. Dalka markii hore dad baa calankii keenay u soo kifaaxay oo calankii gacantooda intuu ka baxay loo xidhay. Markii dambena dad baa dagaal galay oo jabhada sameeyey oo SNM sameeyey oo dagaalamay oo dad baa magaalooyinka ka qaxay oo ku baaba'ay. Jiilkiinan maanta yimi waxaad timaadeen isagoo dalku sidan yahay ayaa xataa ma tiidin jiilkii idinku markii dalka lasoo galo baaba ahaa kacay. Waxaa tihiin kuwii markuu ladnaaday kacay. 30 jirka maanta jooga, maanta 10 jir ahaa ama 15 jir ahaa dalka u ladnaaday oo jaamacadii ka furay, nin walba gaadhi wato wixiis ayuu la kulmay. Marka xil gaara maanta idinka idin sii saaran inaad dalka difaacdaan ayaa idin sii saaran oo xeryaha ciidamada tagtaan oo isaabaysaan oo weeye. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dee dowladdu way is ictiraafaan. Nin baa yidhi geel waa la heli jiro lagu hadal jiray, geel hawaayad buu taray. Dee dowladdu way is ictiraafaan. Haddaynu ictiraaf helnay, dhiidhiidii siyaadada aynu ka dayno. Dhiidhiidii siyaadadu dadka muslimiinta ama dadka wax inaga sii fogeysa mooyaane, taana aan ka dayno. De hadday dhammaatay oo layna aqoonsado, inaynu aqoonsanay, danta aynu usoo degno. Xaflado badan oo dambe aynu sii gallay iyo wax badan oo dambe aynu sii shubno aynu harsanay, iyaguna meesha ma jiraan. Waxaa laga yaabaa inaan ummad badanna ku kala fogaano, Ilaahayna ku kala fogaano. Mana aha arrintii aasaasiga ahaydna maaha. Arrintii aasaasiga waxa weeye inaynu heshiis helno.
Dhan kasta markii laga wareego, de waxay noqdeen dalkii ugu horreeyey aqoonsi, dee aqoonsi yimaad, aqoonsi hadda maynaan haynin.
Waaya Bashiirow, saynu la soconno, aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si weyn uga qaylisay dowladdeena jaarkan ee Soomaaliya. Adduunka iminka quus uu ka joogo, adduunkuu leeyahay waa dowlad fashilantay. Iyaga fariinta u diraysa maxay tahay?
Dowladda Soomaaliya fariintaan u diraya waxa weye, taariikh dheer ayaynu isla soo maray. Shanta Soomaaliyeed innaga ku heesnay oo meel walba la maray oo calankeenii geynay oo dhiibnay oo ku dhimanay. 61-kii baynu inqilaab isku danay inaan kusoo goosanno. Mar qura Maxamed Ibraahim Cigaal noqday prime minister oo qof waqooyi ka soo jeeday. Markiiba ciidamada inqilaabay, jeel baa lagu riday, Caynaashaa la dilay oo golihiisa reerka caanka ku jiray. Dagaalkii sanan baynu galnay. Inta marxaladood aynu isla soo marray ee midna aanay inoo joojinay, toodiska wateen ilaa 4.5 markii wax lagu qaybsaday oo Carta lagu shiray. Marka waxa weeye, halkaa xubnihii ay dhigeen maanta inay ka hadhaan bay ahayd. Iyagaan ku talagelin midnimo Soomaaliyeed, iyagaa halkaa ku baabi'iyey. Ina markaynu ku dhamanay baynu waxayni gaar ula baxnay. Waanay ogaayeen dhammaan kulamadii aynu la yeelanay, anigula dowladdii Siiraayeen ka mid ahaa aynu la yeelanay. Mar walba Somaliland kamay tanaasulin gooni isutaaggeeda. Mar walba waxaa laga wada hadlayay, war inagoo jaara inaa iscadaadinayno, hawaduna haynoo furnaato, ganacsiguna haynoo furnaado, dacaayadahana aan kala diisano, walaalo isbabaryaalo mucaamilo aan noqono. Iminkana ra'yigooda waxa ka fog oo iyaga culays sii saaraya dalalka kale ee danaha meesha kale. Marka dee Xasan Sheekhan waa garanaya, de wuxuu ku dhaartay constitution Soomaaliyeed oo inagana dee laynagu soo darsaday oo uu meeshii ku qorayay buu kusoo darsaday. Waxaase leeyahay, waa nimayow, hobhobodaada mayo dhundhacaga hubso. Maanta Somaliland haddii la aqoonsaday oo markii horeysatay iyo haddii la aqoonsan doonaba, mabda'an ummaddaa qaadatay, wax idinka idin yaalla maaha. Laba daloo gaara baynu ahayn. Kiinii dee ku tashada oo talada aad Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Laascaanood aad la doonayso xaafadaha ku midee. Awal waxa kala dhaqaaqay markaan taabto Soomaali, Puntland baa halkaa u baxday markay afgaran weyday, Jubbaland baa halkaa u baxday. Maanta waxay maraysaa intii raaskiisa ahayd ee isagu uu ka dhashay ee Muqdisho xaafadaheeda wada yaalay inuu kala qoqobo, ay ku kala dhaqaaqaan bay maraysaa. Marka Xasanna waxaan leeyahay, waaqica meesha yaalla la qabso. Haddii awood military isku daydaan iyo faragelina, shicibkan 60-kaa sannadood iyo 60 ka horreeyo Ingiriis dalka haystay, 120-kaa sannadoodba cadow si la isaga celiya way yaqaaniin oo la mari maayo.